Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer wew iyo dhay, waa maanta maalintii shanaad ee Ramadaanka. Makeup makeup iyo boorbaro boorbar iyo warkiis ma jiro, mafahanteen? Waxawaaye natural natural. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo waxyar, qiso yar markiin yaraa igu dhacday. Horta aniga waxaa la dhahaa Zakiya, magacayga runta waa Zakiya Cadey Boola. Anaha magaceeyaa hilmaami rabaa mardhow. Cadey Boola silii dhahay, marmar anoo iska sheekahayo Cadey Boola dhahay la arkay. See camalan dhahay, ani Cadey Boola maba lay dhahabay, Zakiya la dhahay. Cadey Boola markiin yaraaya maamada igu dheedheelsis Cadey Boola caanaha labeenteeda shidanta naabul cadaanta intii taala. Marka horta anaga waxaan ahay dadkii waqtiga dagaalka dhacay joogeen. Dadkoo hadda dhashteen ma ihim, fahanteen? Dadka dagaalka markiis dhacay joogeena ahay. Waa joogina ma laga wado, yacni waa iska joogni, waa yayareen, mafahanti? Dagaalkaa dhacay, dadka oo hadda lee dhashteeno oo dagaalka anima ba arkin dhaha waar dhama la rabayaa meesha net waa soo manay dambi baran. Marka alxamdulilah, dagaalkiyaa dhacay, meel walba waa la xirxiray adduun. Marka waxaan arkay dadka dhan banaanka waxay soo suubi jireen bataati macaana intii la jarjaro, la kariyaa, la jarjari jiriyaa, la gedi jiray. Bataatiga basbaasa lagu cuni jiray. Sheekadan arrintan basbaaska anaga meeshaasa ka keeni, mogtahay? Aan yarayba basbaaska ula soo baxay. Basbaas mooyo lagu jug dhabi, liin lagu jag dhabi, maxaa la yirahdaa, biyaha laga buuxi, lagu fara dhaqdi, bataati lagu cuni jiray, waxna ma laga dhihi jirin, fahanti? Marka gobolkan sheekada waa ka hilmaami, gadaala uga daray. Waardhamarabaan xura ay sii rabaan falaamani sheegino aniga. Marka basbaaska meeshaasaan ka keenay basbaas unbaa qof wada ninac luusa, qof wada, qof ninac wada, qof jalaatay wada. Maskaxdey waxaa kusoo dhacday adoogay, Allah u naxariistay. Waxaan dhahay, "Baabaa, lacag isii, maxaa kusoo biyeysaas?" Dheh, "Businessan bilaabaan," dheh. 7 sano maan jira, ma ogi. "Businessan bilaabaan," dhahay. Haye, asir beesad waa isii. Waxaa is dhahay waa ku dheedheelay, waxay kusoo gagadahaysaa, waa iska dhaafay, mafahanti? Wiiw aan dhahay, kawaanka ani waxaan ku dhashtay Xamarweyne, Khalmishuu qofkii yaqaano, waxa waaye kawaanka hilibka, iskoolka Xaawataakaa noo dhawaay, Shaleemo Subaraa noo dhaweed, masaajidka Marwaasaa noo dhawaay, adi maxaa la dhahayay, kawaanka hilibkaa noo dhawaay. Wiiwaan dhahay, bataati macaanaan soo iibi. Bataatigii maamadiyaa dab ii shidi, bataatigiyaan kari, bataatigaan kari. Maasha, maadaama xaafadda dad ilmaha joogaan dhan ani kasaayaan, ana iga gagateen. Maantii kow kastoo waxaan suubii faa'iido. Maantii labaad haddana wiiw aan dhahay, bataatigiyaan dhay ula soo dhahay. Maamadii ay karkariso, haddana waa geey, waa gadi. Sheekada iyo macaati waxaan dhahay business ash waa loo dhashtaa, aqliga iska yaayaal maa moogtaa adiga, waa loo dhashtaa. Si uwadi uwadi uwadi, waxaan dhahay bataatiganeeti waa ku daashiye. Naagtoo deriskiya khumbay gadi jirto. Waxaan dhahay, khumba karis inaan bartaan raba. Waa u tegi jir, waa ag fadhiisi jir khumbaa markii kariyeys, waa ag fadhiisi jir, waa ag fadhiisi jir. Maamadii aan dhahay, khumbaan kariyaa. Alahabaa kaala tiri, waa gubahaysaa. Mayaan dhahay, maama, waa kariha. Hayaba waay khumbiyaan soo gata, geedka kombaa lagu hoolaa minaka yaal, khumbiyaan hoola. Barti waxay tiri, shaqada dhan qabso, dabka anaa kuu shida. Hayabo wiiw, dabkiyaa la shidi, waa la kari khumbihii. Beeca waa isku dhacday, businesska waa weynaaday, sheekada waa dhacday. Markaas Zaki waa maxdisi meeshaaneta besak shilinyaashii shilinyaalaas dhali. Khumbihiisii u sameeyahayay igaarku oo wax daranko oo markii dambe walaashay aroosi doono. Waxaa siri, khumbaha kuu kuuseysid ma fiicno, waxaa kaaga faa'iida badan googooy fidi ee googooy, kaasaa kuu faa'iida badan. Haye baan dhahay. Ani waxaan dhahay, ma khayaasta ma kasaayan dhahay, maamaa ma joogtee, kaal ii khayaas. Khayaasto i googooyi, usiga gabaha geesaha dhan usle qaaday, maba iga gadaheen. Waxaan dhahay, maxaa jiray, maxaa la yiraahdaa, profitkii, faa'iidadii baa yaraa hoosaaye, si camal waaye. Shala maanta markii kuu kuusatayaaba kaaga faa'iida badnaa. Markii dambe sheekadii dhacday nas idhacoy, waa i dhacaay wax daranka. May maantii dambe waxaa isdhahay, keen kuu googooy allaha waa kaalaa iri, waaba la dhaafiya iri, googoos dhan mare waa ku kuusaan dhahay, kuuska iga gadee, iga gado kin ku kuus iga gadaan dhahay aqligay. Maasha Allah.
Bes kuukuuskii faa'iidaday badnaa si kuukuusa kuukuusa kuukuusa, maasha Allah. Asxaabteyna anile wax iga gadi jirin, because haddii gadan colaanka goos, haddii iga gadan dad kale ay ka gataan, an colaanka goosaa. Marka ana iga gadi jirin adi, maasha Allah, si u wadi. Maanta adoogee imaadi, maasha Allah, Allah u naxariiste. Waxaa isdhahay aaw businesskii beesadiis isii ma xasuustaa lii ahayd double aan ka dhigay. Waa yaaba adoogee, waxaa siriya inaa ku dhedheelay sida umalaya wax ma ogidaan dhahay baaba. Markaasay tadana xalwa karsa iiga dhegti. Habartay waxay tiri, "Heyhaate katay," tiri, "xalwa ma kariyeysa haddaana rabtaa inay u gubatid miya? Maba wareeji kartiday," tiri, "xalwaday tag anna ma wareejiyay," tiri, "xalwo alahaa waa ka alla xalwa iiga dhegti." Businesskii kale maskaxdiyaa weynaati, ma ogtahay? Meesha beesadii lama maray naqati lama jibaar. Waxaa rabaa wax weyn xalwo. Waxaa isdhaha 1 kiilo, 2 kiilo xalwo haddii karisid wax badanaa kaaga soo baxa. Ama waa lii diidi, waxaa la dhahay xalwo too much waaye, waa gubihaysaa. Abartay waxay tiri, anna xalwo ma wareejihay. Waa fikiri maamadoo, Allah u naxariistay, oo reer Xamar ah, dariskee xalwo gadi jirtay. Waa u tagi, waxaan dhahay, maamaan dhahay, xalwo karis i bar. Saana iyo daydi waxay tiri, ana maa rabtaa, ay tiri, xaawaxeelina igu dirtid, ay bacdhawda maa rabtaa, ay tiri, abartaa lama goodlo. I remember, abartaa igu dirtidaa rabtaa, ay tiri, idhaaf. Besaan dhahay, waa ku fiirsaha, uma ogoshahay, ay tiri, iska soo fadhiiso inta. Waa fadhii, waa fadhii, waa fadhii, waa fadhii, meeshaan fadhii, waa fiiriyahay si wax iskugu dardareysa, fiiriyahay maantii si u fadhii. Maanta kale waxaan dhahay, idhiib, waa kula walaaqaaye. Waxay tiri, maya, meeshaan fadhi, fiirso, dabkaan iyo gubeys. Bacdeen wax badan, xalwa badanay kariyeysa iyada, maogtaa? Marka waxay tiri, kama wareeji kartid. Bas waxay tiri, ma si u tuugaa u tuugaa. Maanta waxay tiri, beri kiilan kariyaa madaxa imaa waa kuu dhiibaa, aa wareejisatay. Farxad aan cabadii ma jiifin. Wiiw aan soo dhahay, dhay minikeedan kusoo dhahay, hal kiilay khasti. Waa wareeji, waa wareeji, waa wareeji, waa wareeji, waa wareeji. Maskaxdee ku register garooya xalwadiis u kariyeysa, mafaanta? Waa wareeji xalwadii, maasha Allah. Markii oo bislaati oo karisi, gabalkoo liisuusii, waxaa la dhahay, waa kana hadiyadaada, kan qaado. Jaranjarada intii soo dagaayaan dhameey. Waxaa is dhahay, guriga diigeesid, maamaa ku ogaahaysaa xalwa karis ma meel kale u tagtay idheysaa. Jaranjarada lan kusoo cunay guriga saray deganeed duqda, maasha Allah. Xamar Weyn waxay ahaayeen sarayaal duqduq ahoo cirku tashiilan oo famil dhanaa degan. Sarta meesha uu koreysay ku kari jirta xalwada. Intii soo dedegaaya xalwada waa soo cuni jiray. Maantii labaata waxay tiri, aniga hal hal kiilo madaxaa muu kari kariga tag. Waxaan dhahay, ku baryaan dhahay, 3da kiil od kariyo sidaan wareejiha. Aniga minikaan shaqa qaba, alaab dhaqa dili dhoo qandha ay qaba jirti. Minimanka dado waxaan ku dhahay, galeeya dad tumihooyin dariska waa taaganahay, cunta amuuraa la qabaa waa taaganahay. Minikeena wax qaba malii dhahay, alaab dhaq qandhale ay qabahay. Maamadi waxay tiri, ad ma lagu shafeecsaa ummadda kale le soo adeeg. Xalwadii maalintii dambe 3dii kiilo duqdii ii dhiibtay. Waa il wareejis, waa wareejis, waa wareejis. Markii oo jilcan yaa waa ii dhiibays. Markii soo adkaato waxay dhihi jirta, xagga iska fadhiiso. Gabalkeeliisoo sii jiri, jaranjarada shan shana uu soo degi jira, kusoo cuni jiray. Maamadee umaad, waxaan dhahay, xalwo karisaan bartay maama. Khumbee waaba taayaa businesskay. Amaan dhahay, iyo subaxdii xalwada kari jirta maamada, walaa dugsi walaa yaxzanuuna ma aadi jirna. Markaaseeti waxay tiri, waxaan dhahay, maamaa xalwaan bartay, aan dhahay, xalwaan sameehaa. Hey hati katay tiri, businesskaas bul alas maba, because hadda ka hor sheekadaas mar kale nii sheegaa, waa gubti ani. Marka maamadii dabka dhan ma ogoleen. Waxay dhihi jirta, alaabta iyo dhaq haddii wax taraysa, haddii oo businesskan khumba aad ka daashii tiri, iska dhaaf. Marka waxaan dhahay, farinjeer isoo gadan dhahay, jalaad sameeyoon. Waxay tiri, walaa fanjareer, walaa fanjareer, walaa khumbahan amaad karsee tiri, haddii kal bataatigaa ku naqo. Anigana waxaan rabaa hay doolshaan duba. Hayay tiri, doolsha dub. Maam doolshadii alaabtii guriga taaliya soo qaada, khararab khararab, doolshadii duwa iyo toosti waa laga gati. Doolshada dadka waxay suubiyaan doolshii xalwo isku gataan. Dadka waxay rabaan doolshii xalwo inay isku gataan. Anigii xalwadii waa lii diidaya. Marka waxaa isdhahay, duqdaasay intii gobolkii xalwo kusoo siiso amaad gadaa. Haddana waxaan dhahay, bartay waa ogaahaysaa, doolshada len gadaa. Marka waxa waaye, markii oo yar tahay waa dhib badan tahay, laakiin aniga alxamdulilah waxaan ahay qof firfircoona ahay weligay. Anigoo 13 jir eh aan shaqo bilaabay, ilaa maantadaneeti aan shaqeehoyaa. Marka waxaa waaye, ilmaha hadda jiraan Waxa waaye in uu dalac hadda cunugtay 9 san waaye, alaab dhaquu xataa makasayso. Anagana waqtigaas sita businessaan qabi, bataat iyo khumbaan gadi jir. Sheekada oon ku gubtine waa nii sheegaa hadda kabacdiyan nii sheegaa, mafahanteen? Marka alaanint waa nigu dheerey warka. Marka wiiw sheekooyin gaagaaban oo saan camal ilaa 10 daqiiqa insha Allah idiin soo geli doonaa YouTube-ka.